Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jibinayeen ku dhowaad 130 arday oo ka baxday iskuulka ay ku bahoobeen Rabani Group. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Munaasabadan ayaa ahayd mid isugu jirtay qalinjibin iyo xiritaanka sana dugsiyeedka iskuulaadka ku buhoobay Rabani Group ee ku yaala magaalada Nairobi. Ku dhowaad 130 arday oo sanadkan usoo gudbay fasalka koowaad ayaa munaasabadooda qalinjibinta waxaa kasoo qeybgalay waalidiinta caruurtayda ay qalin jibinayeen, macalimiin iyo maamulka sare ee iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group. Maamulayaasha iskuulaadka Rabani Group, Sheekh Cadaani iyo Macalin Mawliid, ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadda ay ku qalinjibinayeen caruurtan yaryar ee sanadkan usoo gudbay fasalka koowaad, waxayna sidoo kale ay ka hadleen xiritaanka sanad dugsiyeedka iskuulaadka Rabani Group.
Kolley maanta waa maalin farxadda, khaas ahaanna u ah ardayda yar ee ka gudbaysa PP 2-ga ee aadaysa class one. Waxbarashadu hadba heer bay leedahay. Heer waxaa jira aad ka tegayso xanaanada oo aad aadayso primary. Qofkii wuu caqliyeysanayaa, primary buu dhammaynayaa, haddana secondary buu aadayaa, secondary markuu dhammeeyana jaamicad buu aadayaa. Oo intaaba caruurta waxaa loo sameeyaa graduation baa loo sameeyaa. Tanaana ugu farax badan ilmaha. Annagu hadda ilmo badanoo waxaan aragnay markii noola keenayey, sida hadda ilmihii ay sheegayeen qaarkood, iskuulka waxaa lii keenay yidhaah anigoo oynaya oo kursigii aanan qaban karin, waxba qori karin, waxba akhrin karin. Ha lagu dadaalo ilmaha dictationka, wixii loo sheego inay qori karaan luuqad kasta, wixii loo keeno oo wax ku qoran, qalin ku qoranna inay akhrin karaan, inayna qori karaan. Labadaa hadday ku guulaystaan, meel fiican baan gaarnay. Jazaakum Allahu khayran. Ilmahan class one noo gelaya, kalaasyadoodii waa diyaar insha Allahu tacaala. Saddexda iskuulba, Rabani Academy, Mansuur iyo Rayaan, kalaaskay geli lahaayeen. Waxaa la rabaa qofkii hore aanan u keenin, CBC baa la dhahaa. Form markay gaaraan imtixaan bay u fadhiisanayaan, dhalashadii, waalidka ID-giisii, waxyaabahaas oo dhan baa laydinka rabaa. Dhalashada iska saxa. Soomaalida in badan baan la hadalnay. Gabdho waxaa ku imaanaya wiilal form four dhammeeyey oo imtixaankii magac kale ku sameeyey. Shahaadadii KCPE waa magac, form fourkii waa magac. ID buu rabaa inuu qaato, wuxuu leeyahay hooyadii baa iska bedeshay iyo magacii aabbahaye, hadda ma aragta ii raadiya. Waa dhib bay noqonaysaa qofka jaamacad inuu helo, shaqo helo, way yarahe dhib badan tahay. Taana inaad iska ilaalisaan. Ilmaha meeshaad ku dhalaysaan, maalinta ugu horreysa magaca saxa ah ee aabbaha oo ay ku soconayaan ilmaha kale u qora. Notificationka soo qaata, isbitaalka soo qaata, sawir ka qaata, meel gashta, kadibna certificate-ka soo qaata.
Maanta waa maalin farxadeed. Awalan waxaan ku shukrinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala noo qadaray maanta awlaaddeenii yaryarayd inay halkan ku kulmaan oo ay ku qalinjabiyaan, ayna ka soo baxaan xadaanadii una gudbaan insha Allahu tacaala galaaskii koowaad. Runtii waa arrin aada iyo aada u weyn, waana qalinjabintii 12aad oo ay qabtaan Rabani Group of Schools. Wax badan baan soo wadnay carruurtii, sida sheekha uu sheegay, aan graduationkii ugu horreey aan u qabanay. Maanta waa dad waaweyn oo shaqaysanaya oo jaamacada ka baxay qaarkood. Waa dad runtii haddii markii aan tusnay ay aad iyo aad ula yaabeen. Marka graduationkan waa graduationkii 12aad, waana qaban jirnay. Waxaan u malaynayaa waalidka inay ka dhargsan yihiin iskuulaadka Rabani Group of Schools oo ka kooban qeybo badan. Xadaanadaas way leeyihiin, primary bay leeyihiin, secondary ay leeyihiin, xataa waxay leeyihiin gabdho waxbarasho. Intaba waan haynaa insha Allahu tacaala, way leeyihiin. Iskuulaad waaweyn waaye oo laga garanayo Nairobi, khaasatan laga garanayo xaafadan Kamakunji. Xaafadan Kamakunji runtii iskoolaadka ku yaala, iskoolaadka ugu horeeyo waa iskuulaadkan Rabani Group of Schools. Haddaan kasoo bilaabo kor secondaryga, xaafadan waxaa ku yaala ilaa iyo 20 secondary baa ku yaala Kamakunji ee Yuusuf Xasan uu MP-ga ka yahay. 20-ka iskuul, iskuulaadka ugu horeeyo waa Rabani, ama waa number 1 ama waa number 2. Iskuulaadka nala tartama, Moi Forces baa marmar number 1 naga gala, annaga waa ku xignaa, number 2 ama number 3 baan nahay.
Sanadkii dhaweyta number 3 baan galnay, Rabani Education number 5 buu galay. 20 iskuul waad garanaysaa marka inaan nahay iskuulaadka ugu horeeya. Sidoo kale Ashrafiya iyo Rabani Academy oo maanta meeshaan ayagana wacdaro ka dhigay, haddee ayagana waxay ku jiraan constituencygaas la yidhaahdo Starehe, ayagana waa iskuulaadka ugu horeeya waaye. Haddii ay wax arrinkaas waxay ku tusinaysaa in iskuulaadkaas shaqo wanaagsan ay ka socoto, annagana aan raalli ka nahay. Khayr Allah siiyo director Sheekh Cadaani iyo aniga. Mas-uuliyaddeena waxay tahay in iskoolaadka aan subax walba marno oon kontaroolno, khamiis walba, Isniin walba iyo jimco walbana aan carruurta la hadalno, macallimiinta la hadalno, waalidiinta la hadalno.
Imtixaanaadkii la qaaday sanadkan iyo kuwii ka horreeyey ayaa iskuulaadka Rabani Group waxay ahaayeen kuwo kaalimo hore kaga jira natiijooyinka dowladda ay kasoo saartay imtixaanaadkii la qaaday. Maamulka sare ee iskuulaadka Rabani Group ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay qaadan doonaan ardayda cusub marka dib loo furo sanad dugsiyeedka iskuulaadka Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.